Halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn ciidamo hab maleeshiya beeleed u abaabulnaa iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo saddex maleeshiya ayaa la dilay oo saraakiisha dowladdu ay sheegeen in isbaare ay u tiilay. Qaar gacanta ayaa lagu dhigay, qaar kalena ayagoo dhaawac ayaa isbitaalada la seexiyey. Faahfaahin ayaa idinka hayaa dagaalkan ka dhacay Yaaqbariweyne. Dowladdu qorshaha weli ay ku baadigoobayso xubno maxkamadda dil ay ku xukuntay ayaa aada u socda, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiinta ka soo jeeda dadkii la weeraray amba xubnihii maleeshiyada la weeraray ay hanjabaad ay dirayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow beesha uu ka dhashay ee Gaaljecel ayuu ugu baaqay in meel walba ay degto ay qoryaha qaadato, iskana difaacdo guutada uu Axmed Gaashaan uu hogaaminayo ee ciidanka xoogga dalka. Si guud waxaan dulmar ugu sameyn doonaa xaaladda cakiran ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaqbariweyne ilaa iyo Walaweyn aageeda ka taagan. Qodobadeena kale waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadirna wuxuu tallaabo isla xisaabtan ah ku sameeyey shirkadii dhowaan dhismaha ku sameysay laamiga Soobe oo burbur uu ku yimid. Shirkadiina dib ayaa loogu celiyey in ay bilowday dhismahaasi, iyadoo wax qarash ah maamulka gobolka Banaadir aynan ka soo daliceynin. Soo dhawaada saaxiib yaal, wararkeena maanta oo Axada qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa. Taariikhduna waa 30-ka bisha 11aad sanadka gebagabada ah ee 2025. Aan ku bilaabno wararkeena xaaladda Yaaqbariweyne iyo aagga Walaweyn. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo ah ciidamo huwan ah muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano Walaweyn iyo Yaaqbariweyne u dhexeeya ayay ka baadigoobayeen xubno maxkamaddu ay dil toogasho ku xukuntay, amba ayagoo nool maxkamaddu in la keeno la toogto, amba haddii fakad ay yihiinna la toogto. Sidaas ayuu ahaa go-aankii maxkamadda. Laakiin tallaabo kale oo wada furis ah iyo sidoo kale ka hortagga maleeshiyaadka isbaarada dhigta ayay wadeen, ayagoo weerar toos ah ku qaaday xubno ciidan hab maleeshiya beeleed u abaabulnaa oo isbaare ay u tiilay aagga iyo Yaaqbariweyne. Dagaal culus oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadkaasi dhex maray oo dhowr daqiiqo socday, ciidamada waxay dileen saddex ka mid ah xubnihii maleeshiyada isbaarada dhigtay oo gaadiid halkaasi ku haystay. Gaadiidkii ayaa la fasaxay, sida taliya Axmed Gaashaan uu sheegay. Laba kale ayay dhaawaceen ciidamada, isbitaal ayaa la seexiyey, halka saddex kalena ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen oo muuqaaladan ayaa ka imaanaya xubnihii gacanta lagu soo dhigay. Taliya Axmed Gaashaan si kooban ayuu hadlay asigoo fariin diray, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey howlgalkii culusaa ee dhacay, xubnaha weli maqan ee lagu raad joogo.
Maaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini toogto oo xadkaan idinka oofiyo. Abaarasaakay 12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'iniinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbariweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siina xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, operationkaas marka laba ugu qaybsanaa: qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operationka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini toogto oo xadkaan idinka oofiyo, si sharaf laa liini dugaan leenahay. Intaa bannaanka baagu dhima laheedeen ama xabadeen ku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan in leeyahay, waan ku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka ku noolaan kartaan. Marka.
Soo dhiiba operation-kaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila, ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa. Operation waxaa iska kaashaday taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Koreel Cabdulle, iyo guutada oo aniga aan taliyaha ka.
Waa hagaag. Markii howlgalkaas uu Yaaqbirweyne ilaa iyo aagga Walaweyn uu ka dhacay, dhinaca kale xildhibaanada amba xubnaha siyaasiyiinta ee matala dadka degan Yaaqbirweyne iyo Walaweyn aagooda, si gaar ah beesha Gaaljecel, xubnaha golaha shacabka ku matala ayaa hadlay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, beeshaasina matalo, si kulul ugu hadlay. Wuxuu sheegay in hab qabiil loogu duulayo dadkiisa. Axmed Gaashaan guutada uu hogaamiye ayuu sheegay inay tahay guuto qabiil oo aysan ahayn ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay. Beesha uu ka dhashay meel walba ay ka joogto Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa iyo Shabeellaha Hoose, meelo kale oo ka mid ah ayuu ugu baaqay in qoryaha ay qaataan, iska difaacaan wuxuu ugu tilmaamay weerar qabiil oo kaga imaanaya Axmed Gaashaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay xeer ilaalinta maxkamaddu dhinaca kale waxay waday dooda ah in maxkamad lasoo istaajin doono markii xasaanada laga qaado xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo mas-uuliyiin dowladeed oo ku lug leh in hurinta colaadu ay sii socoto. Lama oga in Daahir Amiin Jeesow xubnahaasi uu ka mid yahay, laakiin si cabsi la-aana ayuu shirar jaraad u qabtaa, isagoo weerara qorshaha iyo howlgalka wada furista ah ee halkaasi ka socda. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidoo aragtaa tallaabadii deg deg aheyd ee dhacday iyo sidoo kale in ciidamada iyo sidoo kale koox hubeysan ay dagaalamaan? Gabagabo wararkeena soo gaarnay, maamulka gobolka Banaadirna wuxuu tallaabo ka qaaday shirkad dhowaan laamiyaraha Soobe ama laamiga Soobe dhismaheedu soo gabagabeysay. Laamigu dhibaato ayaa ka timid oo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo wariyey. Qayb ka mid a laamiga ayaa barara amba fuuray, iyadoo shirkadii dhismahaasi lahayd dib loogu celiyey. Wax qarash ahna maamulka gobolka Banaadir ma bixinayo oo iyada ayaa jeebkeeda ka dhisaysa. Warbixintan ayaan ku eegeynaa, saaxiibayaal.
Mas-uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidna aanan kula laabanaynin, mas-uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadix ah aan u qaadano. 5 sano gudahood wixii waddadan ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas-uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabad weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas-uuliyaddeeda ninkii lahaaya iskale weli.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa durbo qaaday tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibaato ka soo korortay laamiga Soobe, kadib markii bulshada qeybaheeda kala duwan ay soo tebiyeen in laamigu uu soo bararay amba uu fuuray. Waxaana shirkaddii dhismahan qaadatay ee lagu magacaabo Docol dib loogu celiyey dhismaha qayb ka mid ah laamiga Soobe oo caqabad ay ka timaaday. Arrintan ayaa waxay timid kadib baaris ay sameeyeen injineero ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Shirkaddii hore dhismaha laamigan u fulisay ayaa isla xalay bilowday inay wax ka qabato meelihii dhibaatada laga soo sheegay, iyadoo aysan jirin wax qarashaad ah oo loo daalacanayo dowladda hoose ee Muqdisho. Shirkadda ayaana qaadatay mas-uuliyadda in dib u dhis ay ku sameyso, sidoo kalena faahfaahin ay ka bixiso wixii keenay dhibaatadan. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal kale oo dowladda hoose ka tirsan ayaa goobjoog ahaa markii xalay kambanigan uu dib u bilaabayay shaqada laamiga Soobe. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay injineer ka tirsan shaqaalaha shirkadda Docol oo horey laamigan u dhistay, balse caqabad ay ka soo laabatay. Wuxuu sheegay in qaladka dhankooda uu ka yimid, islamarkaana ay raaligelin siinayaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxa keenay in laamigu uu soo fuuro amba aari ay gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maad waxay u sugnaatay Ilaahiga noo suurgeliya caawa inaan isugu nimaado, annagoo ah kambaniga Docol iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan qaybta maamulka, maxaa la yihahdaa, howlaha guud, iyo dhammaan gudoomiyaha sida kale gudoomiyaha degmada Hodan. Waan u mahad celinaynaa soo booqashaday maanta soo booqdeen. Waxaan joognaa waddadii Zobe. Waddadan saad ogtihiin waxbaa laga shaqeeyey, shaqaa laga qabtay. Waxaa jirtay caqabad ah in maalintii shaqada la qabanayaba ku dhowaad 10 baabuur oo laamiga laga celiyey. Waxaana kalifay in warshaddii ay ku imaatay, yani waxaa jira waxa la yirahda calibration oo loo sameeyo warshadda laamiga markii intayna sameynin laamiga ka hor, yani sanadkii mar baa la sameeyaa. Sidaas darteed calibrationka waxaa ka jira cilad oon dib ka xaqiiqsanay.
That's why waxaa keentay laamigii. Su-aashii la weydiiya waxay ahayd, ay weydiiya maamulka, waxaa waaye: maxaa kalifay failureka waddada? Waxaa kalifay in warshaddii calibrationkeeda oo cilad ku yimiday oon dib ka xaqiiqsanay, laguna jiro waqtigii defect liability shirkadda. Mas'uuliyadda shirkadduna inay shirkaddu waa shirkad weyn oo baaxad weyn, over 50 kilometers waddooyin dhista. Sidaas darteed mas'uuliyaddeeda waxay noqonaysaa waddadan in aan dib uga shaqeyno, anaguna maamulka gobolka Banaadir iyo cidna aanan kula laabanaynin, mas'uuliyaddeedana aan u qaadano sida caadi oo si waadix ah aan u qaadano. Maadaama aan ku jirno waqtiga defect liability-ga, maxaa la yihahdaa, 5 sano gudahood wixii waddada ku yimaadeen inaan ka shaqeynayno, inaan mas'uuliyadda hore u qaadanay. Wax hadda caqabad weyn ii muuqdan ma jiraan oo wixii yimaada mas'uuliyaddeeda ninkii lahaaya askale weli.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan jirin wax lacag ah oo lagu yeelanayo amba lagu soo daalacan doono. Waxa uuna sheegay in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir hore uu u ballan qaaday in aan la aqbalayn in shirkad qandaraas qaadatay si tayo hoose leh ee u dhisto laamiga.
Caawa waxaa halkaan u joognaa sixid oo ku timid cilada xagga farsamada ah laamigan Soobe oo qadaraaskiis la siiyey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka, Docol. Siduu injineerka sheegana, shirkadda waxay haysatay heshiis 5 sano ah, laakiin farsamo ku timid, qalad xagga farsamada ku timid, cilad ah ayaa caawa u joognaa inaan dib u saxno. Dowladda hoosena wax qarash oo uga baxay ma jirin, waana ku mahadsantahay shirkadda Docol. Mar kasta dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka jawaabto shacabka tabashadiisa. Mar kasta waxaan heegan u nahay inaan shacabka u shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wararkeenii deg dega ahaa ee SYL waa naga inta. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad share gareysaan oo saaxiibadiina aad gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.